Israa'iil oo la ogaaday maalmaha soo aadan in ciidankii ugu faraha badnaa ay gelinayso Gaza si dadka ay xoog u barakiciyaan. Bahalka haramcadka la dhaho oo duulaan ku qaaday askarta Israa'iil kadib markii uu ka tallaabay xuduudka Masar iyo Israa'iil, dhaawac fara badan ayuuna u geystay. Maraykanka oo caawa duqeymihii ugu cuslaa ku qaaday Xuutiga iyaga oo duqeeyay garoonka Xudaydiya. Gurigii Netanyahu oo caawa banaanbaxyaal caraysan ay gudaha u galeen, sidee xaalka Talaabiib caawa uu yahay? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Like saar muuqaalka si meel dheer uu gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Janalka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, qorshaha Israa'iil ayaa la ogaaday goor dhoweed sida warbaahintu ay qorayaan. Maalmaha soo aadan waxaa soconaya howlgal aad u ballaaran kaasoo la filayo maalmaha soo aadan in Gaza ay ku qaadaan ciidamo loo diyaariyey weerarkani. Israa'iil waxa ay qorsheynaysaa guddigaas oo dhisi doona marinno ay dadka reer Gaza maraan hawada, cirka iyo badda sida la qorsheynayo. Guddiga ayaana weli sugaya ansixin iyo dhaqaalasiin si howlgalka ay u fuliyaan, balse maalmaha soo aadan ciidamada ayaa hadda la diyaariyey, waxayna geli doonaan gudaha Gaza. Qof kasta oo reer Gaza ahna xoog ayay uga soo saari doonaan oo waxa ay keeni doonaan guddiga goobaha ay u cayimeen, waxaana halkaa ka bilaabmi doonta in dadka la musaafuriyo iyada oo la saarayo diyaarado waddan allaala waddanka ay sheegtaanna la geyn doono. Maalmihii u dambeysay waxaa la sheegay wasiirka gaashaandhigga Katz waxa uu aad ugu howlanaa dhisidda guddigan, abaabulka ciidamadaas oo loo tababaray sidii ay dadkan xoog uga soo saari lahaayeen gudaha Gaza. Qorshaha Israa'iil ay ku dhaqaaqayso waxa ay tahay fulinta amarkii Donald Trump, iyada oo Israa'iil maalmihii u dambeysay duqaymo ay ka geysanaysay Marinka Gaza. Ujeedka duqaymaha ay ka lahaydna ay ahayd heshiiska iyada ay rabto in Xamaas si dhaqsale ay ku aqbasho, laakiin hadda ayay ogaatay in Xamaas ay ka dhaga adeegtay oo aysan marnaba handadaadda Israa'iil u joojinaynin. Ama ha duqayso Gaza ama dad ha disho, Xamaas ayaa waxa ay ku adkaysatay heshiiskii ay markii horeba la gashay Israa'iil, iyo Israa'iil oo rabtay heshiiskii hore oo ahaa in wejiga labaad dagaalka lagu soo afmeero in aysan marnaba gelin oo maxaabiista la siiyo iyada oo ku laaban karta dagaalka wakhti kasta. Haddaba Xamaas maadaama ay sidaas samaysay ayaa la yidhi iminka waxay rabaan inay gudaha Gaza ciidan geliyaan, dadkana ay mid mid u soo afduubtaan. Guddigan oo cir iyo dhul iyo bad intaba diyaariyey in dadkan lagu musaafuriyo ayaana loo gacan gelin doonaa, waxaana dhici doonta musaafurintii ugu xoogganeed. Dal kasta oo uu qof walba sheegtana waa la geyn doonaa sida ay Israa'iil sheegayso. Bahalka la dhaho haramcadka ayaa weerar waxa uu ka qaaday gudaha Masar, isaga oo weerarkaasi ku ekeeyey gudaha Israa'iil, waxaana jirta askar fara badan oo uu dhaawac u geystay bahalkani ilaa markii dambe ay askarta ugu yeeraan qoliyaha inta badan xanaaneeya xayawaanada noocan oo kale ah, kuwaasi oo markii ay qabteen geeyeen xero si baaritaan loogu sameeyo. Israa'iil waxa ay sheegaysaa weerarkii ugu horreeyey tan iyo 7dii Oktoobar ayaa kaga yimid dhanka Masar. Weerarkan qof kale ma soo qaadin, waxaa soo qaaday xayawaan ka mid ah xayawaanada bisadaha duurjoogta ah ee sida haramcadka oo kale aadna u xawaaro dheereeya. Xayawaankan ayaa la sheegay in uu ka gudbay xariif meesha la dhaho oo ah xuduudka Masar iyo Israa'iil. Halkaas markii uu ka tallaabay waxa uu isla markiiba qaniinay oo uu hilbahooda googoostay askar fara badan oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo ka baxsan waayey haramcadkani, ilaa ugu dambeyn ay ugu yeeraan qolyaha xayawaanada noocan oo kale ah qaban yaqaana, kuwaasoo qalab ay adeegsadeen ku qabteen. Dhaawaca askarta ayaa markiiba waxaa loola cararay cisbitaallada sida ay wararku sheegayaan, waxaana socota baaritaan lagu sameynayo cidda xayawaankan soo dirtay. Balse wargeysyada iyo ciwaanada wariyaashu ay tabinayaan waxaa ugu qoran Israa'iil in weerarkan uu yahay Kii ugu horreeyey oo ay Masar ku soo qaado ilaa waqti xaadirkan xayawaankan Masar u dhashay, cidda soo adeegsatay iyo sida uu ku soo galay ilaa hadda gudaha Israa'iil waa la aamini la'yahay, maxaa yeelay xuduudka sida ay Israa'iil derbiyadiisa ay u adkaysay oo xayawaan iska dhaafay xitaa dad aysan ka gudbi karin daawade. Maraykanka ayaa caawa duqaymihii ugu cuslaa ku qaaday Xuutiga, waxaana duqaymaha caawa ay aad u hareeyeen garoonka Xudeyda, magaalo ka mida magaalooyinka ku yaala dalka Yemen. Halkan Maraykanka waxa uu markan bilaabay ayaa la yidhi burburinta kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomada iyo goobaha kale ee la is oran karo waxa uga soo dega qalabaad ururka Xuutiyiinta. Maraykanka ayaana tallaabada caawa u bilaabay ay aad uga yaabisay Xuutiga, maxaa yeelay waxay warbaahintoodu tabinayaan in garoonka Xudeyda meeshii diyaaraduhu ay ku ordayeen Maraykanka uu caawa duqeeyey, waana tallaabo markaa ku cusub weerarada uu Yemen ka geysanayo. Dhinaca kale, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudiga ayaa caawa waxaa laga maqlay jugag iyo dhawaq aad u xoog badan, taas oo aan la ogeyn in Xuutiga ay ka jawaabeen garoonka la duqeeyey ee Xudeyda, maadaama garoonka runwaygi diyaaradaha ay burburiyeen Maraykanka. Maraykanka waxa uu aad u tuhsan yahay qalab fara badan iyo saanad inay uga imanayso dhanka Iiraan Xuutiga, laakiin Xuutiga ayaa aad loo rumaysan yahay sida khubarada wax falanqeeya ay sheegayaan inay yihiin ciidan isku filan xataa ayaga oon garab ka helaynin dhanka Iiraan, waxaana ay soo saartaan qalab kasta oo milatari, waana rag mar hore u diyaar garoobay sidii ay dagaal isaga ula geli lahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana imika socota Maraykanka in uu bedelay jihadii dagaalka, wuxuuna burburin doonaa garoon kasta oo ay isleeyahay way adeegsadaan nimankan Xuutiga ah oo iyagu gantaallo ku haraqinaya Maraykanka iyo Israa'iil. Gurigii Netanyahu caawa waa loo daatay daawade, bannaanbaxyaal caraysan ayaana caawa u daatay gurigii Netanyahu. Booliiska Israa'iil oo bannaanbaxyaashan hor istaagsan waxa ay xidheen ilaa iyo laba bannaanbax oo u suura gashay guriga derbigiisa in ay ka boodaan. Netanyahu gurigiisa in la aada caawa waxaa keenay kadib markii ay bannaanbaxyaasha hor kaceen raggii mucaaradka ugu cadcaddaa, kuwaasi oo Netanyahu ku eedeynaya in danihiisa siyaasadeed uu ka fiirsaday halkii uu soo badbaadin lahaa maxaabiista Gaza ku xiran. Waxaana dadka bannaanbaxa hogaaminaya ugu horreeya faamilka ama qoysaska dadka looga haysto Marinka Gaza iyo kuwa dadkoodii sidan oo kale duqeymo Israa'iil ugu dishay gudaha Gaza, kuwaasoo dhammaantood u istaagay sidii mar kale aysan dad meed ah Israa'iil loogu soo celinin. Israa'iil iyo Xamaas wadahadalkoodii waxaa ka baxay Netanyahu, sida ay sheegeen dadka ugu sarsareeya dowladda Israa'iil ee ka soo horjeeda fikirka dagaalka Gaza inuu sii socdo. Netanyahu ayaana hadda la ogaaday in uu bedelayo Ronen Bar, ninkii hogaaminayay hay'adda sirdoon ee ugu awoodda badan gudaha Israa'iil, kaasoo uu ku bedelanayo shakhsi isaga taabacsan si ay u fuliyaan qorshaha barakacinta dadka Marinka Gaza iyo qabsashada dhulka daanta galbeed oo Israa'iil si toosa rabto inay magac u bixiso iyadoo oo ka qaadanaysa dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba xaalku wuu cakiran yahay danahaas isaga oo raba inuu fuliyo, haddana malaayiin dad ah ayaa Talaabiib u taagan guryihiisa, kuwaasi oo rabaan ilaa iyo intuu heshiis uga laabanayo dagaalka Gaza uu joojinayo inaysan hortiisa ka tegin. Muuqaalka like saar haddii kusoo gaara, janaalka subscribe saaro, mahadsanid.